Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico oo si kaliya laaba inii salaamaya. Waa ini soo dhowaynayaa. Bacda salaan, waa muuqaal kaloo aynu ku dhiirigelinayno dhallinyarada. Dhammaantiin waa ini soo dhowaynayaa. Muuqaal hore oo waxaynu samaynay aynu ciwaankiisa ugu magac darnay 25 ilaa 35. Muuqaalkaa waxaynu kaga hadlaynay in ay ninka dhallinyarta ah intuu yar yahay wax uun camal ah inuu samaysto ay u fiican tahay. Kan kaa way ka beddelan yahay. Waxaynu kan kaga hadlaynaa ninka ragga ah inay fiican tahay inuu naftiisa challenge gareeyo. Markuu naftiisa challenge gareeyo oo naftiisa uu ka adkaadana, inay wax walba u fududaanayaan oo wax walba ay easy u noqonayaan. Markee see naftaada ku challenge garayn karaysaa? Waxyaalaha kow ka ah naftaada, waxyaalaha aad ku challenge garayn karaysid waxaa ka mid ah: can you survive without them? If you cannot survive without them, can you try to survive without them? Micnaha maxaan ugala jeedaa? Faamilkaaga la'aantood ma noolaan karaysaa, intay doontaba ha noqotee? Haddaadan faamilkaaga la'aantood noolaan karayn, ma isku dayi karaysaa in aad faamilkaaga la'aantood noolaatid? Ilaahu may asbuuc ahaato, ilaahu hee may asbuuc ahaato. Mar kasto oo uu ninka ragga ah noqdo independent, mar kasto uu keligii noolaado, waxaa u fududaanaysa inuu faamilkiisa taageeri karo. Hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan dhaqaale, inuu faamilkiisa taageeri karo baa u suurtagelaysa. Sababtoo ah marka adigu keligaa meel degtid oo noloshaada ka soo baxdid, waa maqashay maamaada dhahdaa "Tiisa daryeelaha tu kale ku dara." Sababta maamaada loo leeyahay "Tiisa daryeelaha tu kale ka dara" maxaa weeye? Yacni qofku markuu keligiis cagihiisa ku istaago, inaad dadkaagana wax u qabatid way fududaanaysaa. Marke can you survive without them? If you cannot survive without them, can you try to survive without them? Ma noolaan kadhaa ayaga la'aantood? Haddaadan noolaan karin ayaga la'aantood, ma isku dayi kadhaa inaad noolaatid, ilaahu may asbuuc ahaato, ayaga la'aantood? Sababtoo ah nolosha wax walba waa isgarab yaalli. Successka, qofku inuu successful noqdo, waxaa ka horaysa sacrifice. Sacrifice baa ka horaysa. Successka iyo sacrificeku way isgarab yaalliin. Inaad successful noqotid waxaa ka horreeya sacrificeka. Inaad rich noqotid waxay docda kale ka jirtaayoo dhanka kale ka taallaa riskiga. Rich inaad noqotid dhanka kale waxay ka jidhaa riskiga. Sababta aan kuu leeyahay ayaga la'aantood ma noolaan kadhaa, ninka ragga ah jiljileeca wuu ku hallaabaayo, wax maqabsaduu ku noqdaayo, waxaan jirin buu ku noqdaayo, bahal eberkiisa ah buu ku noqdaayo, bahal heeca ah buu iskaga noqdaa. Laakiin sacrificeka iyo, ma garanaysaayey, nolosha haashka ah iyo, ma garanaysaayey, keli noolaansannimadu iyo askarinimadu iyo geeljirannimadu iyo dibjirnimadu ninka raggaa way adkaysaa. Ninka raggaa meel bay ka soo saadhaa. Waa sababta tusaalaha loogu soo qaato ninka geeljiraha ah. Noloshiisu waa nolol aad u adagoo waa rag ad adag.
Heesaha geela waxaa ka mid ah, markii geela heesaha loo heesaayo, waxaa ka mid ah: "Wiilaan muruq iyo marmarku adkayn ma mayraco oo ma maraq rogo." Muruqa garanaya, marmarku waa maxay? Marmarku waa murqaha garbahaas iyo jeegada iyo ku yaalla, because waxaa la rabaa wadaanta inaad si fiican u qaadi kadhid baa la rabaa oo murquhu ku go'an yihiin. Bal qiyaas adugu wiil 300 oo halaad intuu ceel soo hojiyey oo hashiiba ugu yaraan fuusta miyaa laba fuusta ay cabbayso, inta saacadooda ay ku qaadan kardho inuu geelaa waraabiyo. Ninkaas miyi iyo magaalo meeshii la geeyo wuxuu noqonayaa nin wax qabsanaya oo wuxuu noqonayaa nin, ma garanaysaayey, ad adag. Noloshu jiljileeca ninka ragga ah uma fiicna, eber bay ka dhigtaa. Bahal wax maqabsada ah oo eberkiisa oo hooyo canjeelada si canjeeladii loo soo dhigaayo, farxal laguu soo dhigayo baa ahaanaysaa. Waa maqashay dabcan oraahda dhahaysa "Ka tag comfort zonekaaga, ka tag." Maxaa laga wadaa? What is the deep meaning of comfort zonekaaga ka tag? Comfort zonekaaga ka tag waa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha gabdhaha aan ku dhex jidhay iskaga dhex baxa weeye. Meesha canjeelada iyo farxalka laguu soo dhigaayo iskaga dhex bax. Anigu say tahaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, sababtoo ah nin geel jira ah baan ahayoo wax ma qarqarin karo. Runtaan indhaha kaa gelinaya, whether you like it or not. Comfort area aa comfortableka ku tahay, meesha aad ku xasiloon tahay, noloshu kuguma fiicnaa, ka tag. Maxay ka wadaan nimanka dadka dhiirigeliya? Waxay ka wadaan guriga hooyada iyo aabbaha iyo canjeelada tan aa iska cunaysid iyo farxalkan gabdhaha walaalaha ay kuu soo dhigayaan iyo dharkan ay kuu dhaqayaan, walaal, iskaga tag bay ka wadaan, si aad u adadkaatid. Sacrifice baa loo baahan yahay. Ninku hooyadiis iyo aabbihiis markuu ka tago oo gurigoodii ka tago, ka maqnaanshaha faamilkaaga aa ka maqnaan tahay mentally anke sacrifice waaye. Mentally ahaan dadku ma wada xamili karaan. Nin geel jira ah iyo bahal dab jira uunbaa xamili kara mooyaane, dadku ma wada xamili karaan. That's why tough bay kaa dhigaysaa, nin wax qabsaday kaa dhigaysaa. Bahalka libaaxa la dhaho fiiri, libaaxadda markuu uureeyo oo ay dhasho, isagu xuduudka territorygiisuu soo ilaashadaa, wuu ka tagaa. Haddii kale territoryga libaaxyo kalea iska soo gelaya, naagtay ka xoogayaan, carruurtay ka dilayaan, isagay dilayaan. Areadu ku soo wareega, naagta iskama ag fadhiyo. Adiga maxaa dumarkan ku ag fadhiisiiyey? Libaaxii baaba saa samaynaya, animalka ahaay. Yaa libaaxii baaba saa samaynaye, maxaa adigu ku ag fadhiisiiyey dumarka? Iskaga tag. Ilaahow may noqoto asbuuc. Magaalada aad joogtid magaalo 3 saacadood u jidha tag, xiniyahaaga fuul, hooyo iyo walaalo lacag ha ka qaadan. Waxaa isku daydaa bal keligaa inaad survive garoobi ka dhig asbuuc, 5 beri. Shantaa beri goortay hadday kuu suurta gasho, taa micnaheeda waxay tahay bilna waa kuu suurtageli karaysaa. Reer Xamarku waxay dhaheen oo ku mahmahayeen: "Waddada weyn, waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa." Miyay ahayd mise abkay luuqluuq marow laasim laamigu imaana? Yacni tallaabo tallaabadaa yararkaa goortaa qaadidoo 5 beri magaalada kuu dhow aad soo joogtid, adoon hooyo waxba kaa bixin, aabba waxba kaa bixin, bil aa isku daydid, nin naftiisa dabiraa noqonaysaa. Laakiin baraada nin ma garanaysaaye, nin ma garanaysaaye guriga hooyada iska jooga, canjeelada iska cunaaya, wax kasta loo soo dhigaayo, farxalkii loo soo dhigaayo, abti, rag wax lama qaybsan karaysid. Goortaad u tagtid rag meel digsi dabka ku saaran biriid ka boobayo oo adiga intii yaraydoo gacanta inaad biriidka cunto laqdid iskaba dhaaf, intii yaraydoo gacanta aad ku qaadatay adiga lagaa sii dirinayo markaa u tagtid.
Baad ogaanaysaa in lagu hoday oo farxalkan iyo waxaan laguu soo dhigayo uu ku hoday. Noloshu rafaadka iyo waxaas update bay ku samaysaa. Taleefankaaga ama kombiyuutarkaaga softwareada ku jira 3dii biloodba waxaa lagu soo diraa ama 6dii biloodba update garee suusan u cuslaan. Facebooka update dheh, YouTubeka update dheh. Adiga naftaada maxaa u update garayn weyde? Taleefankaagaba maskaxda aad ku update garaysay waa heshay. Adigu naftaada maxaad u update garayn weyde? Update waxaa ka mid a guriga hooyada iyo aabbaha inaad iskaga tagtid oo isku daydi bal inaad xiniyahaaga ku istaagi karaysid. Guriga hooyadaabaa iska joogtaa, canjeelaa iska cunaysaa, dharkii baa laguu dhaqayaa, galabtii baa dhexda xiranaysaa, taleefon iPhone aa rabtaa inaad gadatid. Waa leedahay, "Hooyo, taleefon iPhone halay gado ama taleefon qaali ah." Taleefonkaasaan ku keenay. Ninkan waa Sadio Mane. Sadio Mane, haddaad nin dhallinyaro a tahay oo banooniga daawada, anugu dhimayo dhallinyarto dhan baa wada taqaan, laakiin nin dhallinyaro banooniga daawada haddaad tahay, Sadio Mane waa taqaanaa. Intaynan sawirka meesha soo saarin, Sadio Mane waa maxay? Qoraalkan waxaa laga qabtay iyo muuqaalkan 12-kii Luuliyo 2020-kii. Sadio Mane, the Liverpool star, earning 11.5 million per year, give the world a lesson in modesty after fans supported him carrying a cracked iPhone. Waa maxay? Waxaa la yidhi Sadio Mane adduunkiibuu cashar u dhigay asagoo oo magaranaysaa sameeya sanadkii 12,500,000 buu adduunka cashar u dhigay markii la arkay asagoo taleefon shaashaddu ka jajaban tahay wata. Waa kana sawirka halkan soo saarayna. Ninkaas sanadkii samaynaya 11,500,000, bal taleefonka uu wata fiiri. Adiguna adoo canjeelo iska cunayo, gurigii farxalka lagu soo dhigayo oon weligaa aan shaqo qaban baa waxaa rabtaa iPhone in laguu gado, Samsung laguu gado, kombyuutar laguu gado. Hooyo hooyo sheeko. Ninkaana waa super star, waa markuu Liverpool joogay. Brother kayow, anigu talooyinka geeljiranimada ah baan ku siinayaa mar kasta oo runtaan kuu sheegaya. Nin dhallinyaro aa tahay, sax, way fiican tahay sometime meelahaas channeladaas sida softiga loo hadlo inaad tegtid oo wax ka dhegaysatid. Hal meelna ku eko weligaa maba ku dhahayaba. Channelada qaraaxa qaraaxada iyo waxaa soo dhigay inaad marmar iska qaraaxaysatid, laakiin la soco marmarka ruuxaddood, marmarka qaarkood way fiican tahay inaad intaad ma garanaysaay qofku canaanta iyo wax inaad heshid, aad bay u fiican tahay. Bal adigu isweydii waxaan aan ka soo sheekeeyo dhan. Bal intaad taleefonka qolkaaga la tagtid, bal isweydii nolosha. Sometimes qofka bini aadanka inaad adigu isla sheekaysatid intaad qol tagtid waxyaalaha lagu horumarkay ka mid tahay. Maxaa iga khaldan bishaan? Maxaa ii qabsoomay sanadkan? Maxaan qabsaday? Intaad qolka adigu hoosta ka soo xiratid inaad isla hadashid waxyaalaha horumarka lagu gaaro bay ka mid tahay. Waa Mawlid Muuse oo ma garanaysaa ay dhiirigelin ha dhihin, hadallo geeljiranimo ah ha dhihin, waxaasoo dhan inii soo wada sidii caadada inoo ahayd. Meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad waasaca iyo in Ilaahay idinku nabadgeliyo baan idin rajaynayaa. Higsigaaga iyo hamigaagaba in Ilaahay kuu hirgeliyo baan Ilaahay ku weydiinayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin.